Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasuu kula kulmay wasiirka iyo mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda, xadhigana ka jaray dhismayaal iyo adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka Cigaal International Airport. Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Mudane Fuaad Axmed Nuux ayaa madaxweynaha qaranka warbixin faahfaahsan ka siiyey habsami u socodka howlaha shaqo ee ka socda madaarka Cigaal International Airport iyo tan wasaaraddaba, iyo horumarka lagu sameeyey adeegyada duulimaadyada iyo bulshada ee madaarka caasimadda Hargeysa.
Mudane madaxweyne, kusoo dhowow madaarka muxuu ahaa Hargeysa ee Cigaal International Airport. Maanta waxaa farxad noo ah inaynu sameynayno daahfur dhismaha cusub ee terminaalka madaarka oo ka kooban qaybta soo degayaasha dadweynaha, qaybta martida muhiimka ee VIP lounge-ka iyo lounge u gaara dowladda oo la yidhaahdo government lounge, oo aan ugu talagalnay madaxda dowladda iyo cidda martida inoo ah inay marto. Mudane madaxweyne, dhismahan aanu sameynay madaarku waa ku meel gaadh oo qorshihii degdeg ahayn ugu talagalnay inaynu kusii xallinno baahidii madaarka ka jirtay, laakiin waxaa inoo socda qorshihii weynaa ee dhismaha madaarka caasimadda oo tiimkii samaynayna ay nasiib wanaag maanta Hargeysa ku sugan yihiin oo wiiga dambe isaguna qorshihiisu bilaabmi doono. Madaxweyne, waxaan ugu talagalnay lounge-kan inay isticmaalaan madaxda dowladdu, wuxuu gaar u yahay dowladda. Hore waxaynu lahayn presidential lounge baynu hore u lahayn oo inoo jiray iyo hal lounge oo businessa. Marka madaxweyne, waxaanu qorshaha cusub ku darnay inaanu kala saarna dowladda iyo dadweynaha. Marka martida muhiimka dadweynaha waxay mari doonaan lounge-kan kale businesska, kanna waxaa mari doonta dowladda oo keliya. Madaxweyne, kusoo dhow Wasaaradda Duulistii Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta noo farxada inaad xaruntii wasaaradda aad nala joogto. Madaxweyne, halkan waxaanu ku samayn doonaa daahfur dib u dhis, qalabayn iyo qurxin lagu sameeyey dhammaan xarunta wasaaradda. Mudane madaxweyne, markaan wasaaradda la wareegnay 10 bilood ka hor, xaruntani waxay ahayd meel aad facility-ga yaalla uu hooseeyo oo environmentka lagu shaqaynayo uu yahay mid aan lagu shaqayn karin, madaxweyne.
Madaxweynuhu wuxuu kormeeray xarunta maamulka hawada sare oo lagu soo xoojiyey qalab cusub oo suuro gelinaya maamulka hawada sare iyo hagidda diyaaradaha isticmaala marin hawadeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso ilaalinta madax bannaanida hawada dalka iyo in la dhiso awood farsamo iyo mid maamul oo buuxa si Somaliland ay si rasmiya ugu maamusho hawadeeda.
Saaka waxaan xadhiga ka jarnay qaybo badan oo muhiim ah oo lagu daray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qaybahaasoo bilic iyo quruxba kusoo kordhin doona goobaha shaqada ee madaarka. Insha Allahu madaarkii weynaa ee caalamiga ahaana dhismihiisii waa la bilaabi doonaa wakti dhow haddii Alla yidhaahdo. Wasaaradda laftigeeda shaqo weyn ayaa laga qabtay, sidii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii DG u sheegeen, hadday agab tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday tababar tahayba. Wasaaradda waa ku bogaadinaynaa hawsha weyn ay qabatay madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee Boorama ka mid yahay iyo Ceerigaababa. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday akaawo tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si cad u sheegay in Somaliland aanay cidna u daba fadhiisanayn maamulka iyo maaraynta hawada sare, isagoo hoosta ka xariiqay in maamulka hawada Somaliland ay tahay qadiyad qaran iyo astaanta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Nuxurka waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin karta. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii aan la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegaynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay'adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbigaygana intaasaan u sheegayaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa, waa ku qanacsanay sida shaqadu u socoto iyo sida guddigu u wadaba. Iyagaana ka soo saari doonaa hawshii imika ay qabteen iyo halkay marayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.